Ururka iskaashatada baabuurta xamuulka u kala qaada Somaliland ee Himilo oo dhowaan la hirgeliyey ayaa mar kale cabasho xoogan ka muujiyey qorshe ay sheegeen in ay wadaan dad ganacsataa oo doonaya in ay sharciya u sameeyaan baabuurta laga leeyahay dalka Itoobiya. Baabuurtana ay sheegeen in sharciyada loo hindisayo ayaa magaalada Wajaale soo gaadhsiiya rarka ay sidaan, hase yeeshee baabuurta laga leeyahay Somaliland kuna midaysan yihiin ururka Himilo ayaa deegaanada kala duwan ee dalka kusii fidiya khudaartaasi iyo bagaashka kale. Mas-uuliyiinta ururkan oo magaalada Hargeysa warbaahinta ugu warramay ayaa xukuumadda ka codsaday in hoos loo eego, maadaama ay yihiin dad muwaadiniin ah oo u dhashay dalka, sidoo kalena gaadiidkaasi dabka looga shido kuna hoos nool yihiin boqolaal qoys.
Aanu annagoo ah gaadiidka Somaliland ka shaqeeya iskaashatooyinka qaar ka mida oo ka shaqeeya dekedda qalalan ee Wajaale, waxaannu Itoobiya ay keento halkaa dekeddaas qalalan ayaa waxaannu keennaa waddanka gudihiisa. Baabuur Etoobiyaana oo Etoobiyaan wato waddankooda soo dhex mariyey ayaannu annana kala soo wareegnaa. Waxaan beryahan baanu ka cabanaynay gaadiidkii Itoobiyaanka ahaa ayaa waxaa la doonayaa oo ay rag shakhsiyaad oo Somaliland dadka ka ganacsada ahi ay doonayaan iyagoo sifo ay kaarinimo ah iyagoo kale ula isticmaalaya ninkii gaadhigiisii intay lambarka Somaliland ku xidhaan inuu waddanka gudihiisii soo geliyo rarkii aanu qaadi jirnay. Halkaa dhowr boqol oo gaadhi oo Somaliland daroo muwaadiniina oo halkaa ka xoogsan jiray iyo dadkii tunkooda ku xoogsanayey, ummad badan baa halkaas waxaa dhaqaalihii ka soo geli jiray ama waxay ku noolaayeen ayaa halkaas ku barakacaya. Markaa taa caqabaddaa soo socota awgeed waxaannu dhammaan ogeysiinaynaa madaxweynaha sharafta leh ee waddanka xukuumadda iminka maamula, dadkaa maanta joogana uu isaga Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doono. Markaa madaxweynaha sharafta leh waxaanu uga cabanaynaa inuu hawshaa gaadiidkaas inuu naga qabto, gaadiidkaas oo rag shakhsiyaad oo Somaliland dari ay hor kacayaan. Weliba annagoo intaannu u tagnay iskaashatahaan aanu ugu tagnay ninkaa mulkiilaha ee Cabdi Yuusuf Aar ee Sagal Jad leh, waannu ugu tagnay hudheelkaa Hidda Dhowr baanu ugu tagnay, waannu ka wada hadalnay. Waxaanu ku nidhi intaasoo ummadoo Somaliland dara ayaa ka ganacsata, baahi maanta adiga ku haysa inaad Etoobiyaanna soo dhex gelisaana ma jirto, naga daa baanu ku nidhi. Arrinkaa wuu naga diidey.
Inagoo ka hadlaya magaca iskaashatada Himilo, waxaanu cabanaynaa cabasho ka dhan ah gaadiidka Itoobiya ee la cashuurayo. Gaadiidkaasi oo ah gaadiidkaanu kala wareegi jirnay rarka. Ugu yaraan 50 baabuur baa la cashuurayanaa laleeyahay oo imika jiniska laga qoro lambarada oo maalin walba la diyaarinayo. Horta runtii dee bulsho fara badan baa ku nool gaadiidkan oo waxaanu nahay ilaa 200 oo baabuur. Waaraad baanu leenahay, shaambo baanu leenahay, dhaynaanu leenahay, ilaa noohooyin baa ku noolaa. Waxa weeyaan gaadiidkaasi waxaanu dowladda ka codsanaynaa in arrinkaasi dowladdu ay hoos u eegto oo wax laga qabto. Waxaan madaxweyne, adiga ayaa ka mas-uula ummaddan, madax meel la taabto oo ka sarreysaana ma jirto. Meel kale oo aanu u cabanno oo aanu imika u cararnana horta runtii ma garanayno, oo adiga ayaanu dee nala soo kaa gaadhay cabashadii.
120 gaadhi baa aniga i liistaysan iskaashatada aniga magaceeda ku hadlayo. 120-kaa gaadhi inta qof, inta shaksi, inta maati ee ku hoos nool cid walba garanaysaa. Taas ayaa la doonayaa in loo xidho shaksi weliba aan muwaadin ahayn. Ninkaa laga cabanayo ee magaciisa la sheegay Cabdi Yuusuf Aar, waanu u tagnay Hiddo Dhowr baan kula kulannay. Waxaanu u bandhignay inaanu hantidiisu ayna inay wax noo soo kordhiso mooyaane anaa wax dhiba noo geysan. Wuxuu nagu yidhi qodob dastuurka ka mid a ayaa dhigaya inaan Itoobiyaankaa u cashuuro. Dee malaa dastuurka Itoobiya u eegay, anuu ismelihi dad dalkan loo soo dhintay, loo soo dhaawacmay, dhiig loo daadiyey, dad u aasan yihiin, waxa keliya lagu hayaa ay tahay nabadgelyada in gaari Etoobiya, nin Etoobiyaana oo sahaydiisana Etoobiya kala imanayo aan waddanka xitaa wax dheefa aan ku dhex isticmaalayn lacagta uu halkaa ka helo, in uu dastuurku dhigayo ninkaa Itoobiyaankaa faraha looga qaado, anugu ma aaminsani.
Sidaa maamulku uu sheegay, maamulka iskaashatada Himilo, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaadiidka, intaba waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in lanooga qabto Nimankaa kaariyiinta ah ee 500 ee qoys ee halkaa iskaashatada dhan ee halkaa waa iskaashato xamaal, iskaashato dhaynayaal, iskaashato shaambooyo, iskaashato waaraad, intaas oo ummada ayaa ka shaqaynaysay. Nin ayaa wuxuu qandaraas ku qaatay in uu nimankaa Itoobiyaankaa yidhaahda lambarada ayaan idiin samaynayaa, idinkana soo qaadaya wasaaradda, komisharna idinka qaadanaya, ummaddaa reer Somaliland ee muwaadiniinta ana uu ku dabar jaro meesha uu khidmaddaa yar ka raaco oo uu qandaraas ku qaato. Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay hadalka aanu kugula hadlaynaa waa mid dhab ah.
Dee madaxweyne, arrimaha iyaga wax ka qabo oo kuwa cabanaya wax ka qabo, oo si aanu mar labaad kuugu celino tii kalena berri taagan tahay. Dee madaxweyne, hoos noo eg oo arrimaha iyaga noo hagaaji. Meele aan ku soo gaadhi jirin baa jirtee, idaacadahaba haddaad doonto ka dhegaysa wararka iyaga oo dee madaxweyne cid u dir arrintayada. Maanta way adag tahay xaaladdu, 200 oo qof baa meesha laga saaraya. Berri toole haddaanu 200 ee qoysku soo hor joojinno, dee arrin xun baa dhacaysa. Dee madaxweyne, intaan xaasasku ka hor imanin, waa kuwan baabuurtoodii wax la saaran lalayahay iyo meel alla meela wax u qaadaan. Waxaan ka rabaa inaad madaxweyne si cadaalad ah oo sharciga waafaqsan oon cidna cid loo dulmiyeynin, madaxweyne, inaad wax uga qabato arrintaa cabashada gaadiidka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khuseyso, iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda, cid kasta oo ay khuseyso, muwaadiniinta reer Somaliland inaad hoos aad u eegtiin. De muwaadin aan inaan muwaadin ahayna aad u xurtaysiin shaqadii muwaadinku uu lahaa, xaqna uu kugu lahaa. Nin aan waxna ku soo gelinayn, dheefna aanan kugu keenayn, aad u xurtaysid.
Dhowr toddobaad ka hor ayay sidan oo kale uga hadleen ururkaasi cabashadooda la xidhiidha qorshaha sharciyada loogu sameynaya gaadiidka laga leeyahay dalka Itoobiya, waxaanay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen in arrintaasi wax laga qabto.